Ayaa kusoo dhawaada shabakada www.fahanacademy.com. Waa shabakad bixisa waxbarasho online ah. Muuqaalkan waxaynu ku baranaynaa sida website-kan uu u shaqeeyo iyo sida la isaga diiwaan geliyo. Marka hore soo booqo website-ka, kadibna raadi koorsada aad doonaysid. Tusaale, koorsooyinka banaanka yaala ee muuqda waxaa ka mid ah koorsooyinkan luqadda Englishka ah. Koorso kasta qiimaheeda wuu ku dul qoran yahay. Tusaale, waxaan doonayaa inaan iibsado koorsadan spoken English oo kale ah. Waxaa ku qoran qiimaheeda, waa kaa qiimaheeda guud waa $20. 20-kan dollar ma aha mid lagaa doonayo bil kasta, waa hal mar oo keliya ayaad bixinaysaa $20. Mar kale lacag lagaama doonayo. Haddii aad go'aan gaartid aad doonaysid inaad iibsato, ku dhufo koorsiga aad doonatay. Markaa ku dhufatid koorsiga, halkan ayuu ku keenayaa. Inta waxaad ka arki kartaa koorsiga casharada ku jiro, curriculumkiisa waa kaa, casharadaas ayaa ku jiro. Markii aad jeclaatid inaad iibsatid koorsiga, waxaad sameynaysaa, waxaad leedahay "Buy this course", iibso koorsadan ayaad leedahay. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Waxaad dooranaysaa qaybta hoose ee register ah. Register ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad sameysanaysaa username. Username adiga gaar ku ah, haddaa rabtid ka dhigo magacaaga. Tusaale, waxaan leeyahay Faadumo. Tusaale, Faadumo aan leeyahay. Kadibna email ayaan gelinayaa, fadumo11@gmail.com ayaan sameynayaa. Qofka xataa hadduusan lahayn email rasmi ah, wuu iska gelin karaa emailka uu doono. Waa qofkii aan lahayn Gmail. Qofkii lehna Gmailkiisa saxda ah ha gashto. Kadib halkaan imaanaysaa, password ayaad gelinaysaa. Passwordkaaga waa inuu ka koobnaadaa xarfo capital letters, xarfo waaweyn iyo kuwo yaryar oo small letters ah. Sidoo kale waa inuu leeyahay number 1 ama 110, wax un geli. Kadibna waxaa raacinaysaa calaamadahaas aad gelinaysaa. Calaamadda ugu fudud aad gelinaysa waxaa weeye calaamadda at-ka, tan oo kale ayaad gelinaysaa. Tusaale, waxaan sameynayaa password. Passwordkeyga qayb ka mid waxaan ka dhigayaa xarfaha waaweyn, qayb ka midna waan yareynayaa, lambaraan raacinaya, kadibna calaamadda at-ka ayaan raacinaya. Tusaale, waxaan leeyahay waxaan sameeyey password, qayb ka mid waxaan ka dhigay capital letter, qaybna waan yareeyey, lambaraan raaciyey, kadibna waxaan raaciyey calaamadda at-ka ah. Marka intaan sameeyo, waxaan leeyahay register. Kadib halkaan ayuu ku keenayaa, wuxuu kuu sheegayaa lacagta totalkeeda, kadibna qaabka aad u bixinaysid lacagta, payment methodka. Waxaa sameynaysaa EVC ayaad ku bixinaysaa, lacagta ku bixinaysaa adoo kusoo dirayo lambarkaas. Haddii aadan wadanka joogin, waxaad kusoo diri kartaa xawaaladaha sida Taaj, eTawakal iyo wixii lamid ah, adoo ka codsanaya inay ku hagaajiyaan lambarkaas. Lambarkana waxaa ku qoran Axmed Cabdiqaadir Xuseen, waxaa ku qoran Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Markii aad lacagta soo dirtid, waxaad soo qori kartaa magacaaga, emailkaaga iyo halka aad kusoo dirtay lacagta. Magacayga waa hebel hebel, emailkayga waa kaa, lacagta waxaan kusoo diray EVC ama xawaalad hebela. Kadib waxaa leedahay place order. Place order leedahay.
Kadib place orderka intaanu ku keenayaa. Marka intaan samaysid, waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka adigoo iga soo raadinaya lambarkaas. Wixii faahfaahin ah, wixii caawimaad ah, haddii password lagu bedelayo, mid fudud lagaaga dhigayo, wax kasta ood u baahatid. Kadib waxaa lagu furi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, koorsiga. Ilaa aniga aan ku aqbalane, koorsigaas ma geli kartid. Marka iga soo codso inaan kuu fasaxo koorsiga. Soo sheeg magacaaga, emailkaaga iyo meesha aad lacagta kusoo dirtay. Markii aan koorsada kuusoo fasaxo, log in ayaa leedahay, halkan ayuu ku keenayaa. Inta waa dashboardkaagii. Kadib waxaad dooranaysaa course ayaa ku dhufanaysaa. Markaad course ku dhufatid, waxaad dooranaysaa spoken English, ama markaa koorsada dooratay magaceeda halkaas kusoo qormayo. Markaad sidaa tiraahdid, waxaad arkaysaa duruusti. Marka duruustii halkan ayaa ka daawan kartaa. Mid kastoo aad dhameysid halkaasay kusoo qormaysaa iyo processka aad sameynaysid. Videoga markaad daawatid, aad dhameysid, haddaad tirahdo complete, wuu isxirayaa, midka kale ayuu kuu gudbinayaa. Haddii aad doonaysid videoga aad daawanaysid inaad la soo degto, waxaa muhiim ah inaad haysato browserkan la yiraahdo UC. Inta badan mobeelada lagu keenaa UC browser. La soo deg. Kadib markii aad koorsada aad daawanaysid videoga, play dheh. Markuu cabaar socdo, waxaa kuusoo baxaysa calaamada downloadka flarta. Ku dhufo videoga, sidaas ula soo deg. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala